Sorry, mami. Mami, 3 sanaa la i qaba ku dheh.
3 sanaa lagu qabaa, kow kow.
Uuraan qaaday, uurkii koowaad waa iga soo dilmay.
Uurka koowaad waa soo dilmay, kow kow.
Uurkii mas usoo dilmay, 2 sanaad kasoo wareegtay, labadaas sano dhiig baxaan ku jira, ma garatay?
Afdhuubayaalka dhan hoosay fadhiyaan hadday afkasaa leeyihiin, dhiig baxaa ku jirta, kow.
Dhiig aan dhammaanin, macnaha salaadna ma tukado, ma garatay?
Maskiin.
Salaad macnaha ma tukado.
Sorry, mami. Ha hay.
Marka isbitaal walba waa la igeeye, Hindi hataa waa la igeeye, ma garatay? Waxba iska keen bedelayaan, daawooyin badan waa cunay.
Okay, maxaa ku dhacay Marka ilmaha markay kaa soo dilmeen, dhiigyaa iska socda wah sida fuusto dilacna camal miya?
Qur'aanaa la isaaray. Haa walaa maami, iska socdaa.
Dhiiggaas meesha ku imaanaya mataqaanaa, maami? Minka maxaa iskaga baari weysa kansar?
Kansar ma aqan, kansar horta igama baarin, caadi daawooyin caadi la sii jiray.
Minka kansar.
Daawooyinkaas markaa cunayo kaleeto.
Kansarka minka waa inaa iska baartaa. Markuu minka saa dhiig badan u daadinayo, xaaladda ma fiicno, maami. Sign xun waay, laakiin Ilaahay kuu dhibdhaamo, Ilaahay agtiis waxba kama aha. Meeqa biloodaa dhiig baxaysaa?
Bilooyin maxay tahay, adi 2 sanaa kuleeyahay iska socota dhiiggi.
2 sanaa?
Haa.
Maya.
2 sana kasoo wareegtay, maxaa dilkii?
Sixir siilkaa idinka galo, sun idinku dhacday, saadaadkii iyo suubanahii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Urayaal sixir ee koyanaya, sixir il inay ka daran tahay ma ogtahay? Il meelay gelinaa lagu dhahay, sixir ma geli karo. Gabadhaa ilaa haysaa laga yaabaa. Maami, gabadh aad u qurux badan ma ahayd mise niman hore miyaa jac kusoo dhejisay? Ma godob horaa soo gashay?
Hawrara fiiri.
Warkaad isii, maami.
Hawa Ninka hadda iqaba mataqaan, hooyadii ila jeclaatay, mogtahay, oo igu dartay.
Haye.
Micnaha.
Hooyaa kugu dartay ninkan, kow.
Anina weligaa ma soo shukaansanin, kana igu horey igu wuxuu ahaa nin oo wuxuu ahaa aan shukaansado.
Okay, arrin kaloo ani dhacday aan goobjoog u ahayaa jirta hadda kahor, Maraykan ka dhacday, magaalo kale aan degnay. Okay, su-aal kale ku weydiinaa. Ninkaa naag kale muu qabi jiray?
Waa laba naagoo soo furay, macnaha hadda laba gabdhood bisa u joog.
Midii uu ka tegay ugu dambeysay aad may u jeclayd ninkan?
Kule naagihiis ma aqaan, igama sheekeeyo, ma garato? Dad macnaha hadal isku darsada ma nihi oo macnaha is wada sheekeysto, zaaid wada sheekeysta ma nihi.
Maami, ruma kuu sheegaa marta inaa caafimaadid, ninkaa iska fur, dhiigguu kaa joogsanaa. Anaa ku dhahay maanta, igana qortaas.
Maami, ma raama qorshe, hadda tahriibaan isku diyaarinaya.
Tahriibkaa wasaq ku dhahay, ninka furnayaa iska fur ninka. Tahriibkaada cun mataqaanaa. Iska fur ninka. Ninka markaa iska furtid, dhiiggaas inuu stop quraan 114 istaan inuu kaa joogsado anaa ku tusaay.
intee aada
Mar dambe lifekeyga kusoo noqon haddaad arki weyse taas. Reasonka ku eriyaan kuu sheegaa. Fidnada cidda geel dhan ninkaanaa wato. Dhiiggan haw haw hawda kugu hay aan istaagaynin ninkan dhinaciisa waay. Naagihiisa iyo afaarihiisana kaagama sheekeeyo. See ninka ku ogaanay marka waaye, muxuu kaa qabaa?
Igama sheekeeyo.
Aniga afaarihiisa haddaan la ogaanayno oo naagaa nahay, afka saan aan dhihin marka sheekada nala wado.
Haba nin
Dhuubo aan iska dhigayn, maami. See ku ogaanaa
Nin ana dooqda ma aha, nin hooyada ii dooqda waaye.
Yaa?
Hooyada ii dooqda maana, waxa aniga aan keensan maana ninka.
Hooyadaa maxay kuugu soo dooqda ninka waay?
Yaa ayada igu darta mahano.
Iska fur ninka, anaa rukun sheegaya. Hooyadan u sheeg. Ilmo maa u dhashay hadda ninkan, maami?
Maya, war cunuga koowaad u dhalay wuxuu ahaa uurkii asagoo 2 bilood oo soo dilma, ma garatay, cunug Koowaad kaasaan igu horreeyay.
Bas bas. Fantashiruu fil arli ku dheh niyow, garoobnimada wacwaca wanaag iigu sheegta ku dheh. Dhiiggaan uu kaa istaaga haddaa ninkaa iska furtid. Igana qor, dad adi kaa horreeyaan saas kusoo dhacday. Inaan kuu macneeyo heblaa iyo heblaa iyo heblow aan ku dhaho muhiim maaha, laakiin dad adi kaa horreeyay saa kusoo dhacday. Markaa iska furtid ninkaasna waa caafimaad maami. Hawdan badan dhiiggaan aa u malaysid gantaalo camal u daadanayaan. Iskiilow baan ku idhaa. Haa, marka maami, taasaan kuu sheegayaa. Tahriibtaadii meesha u socotana meel qurux badan Allah ku siiyo. Hooyadaa ninkan ay kugu furto oo shabeel naagoodka ahayo, naagaha badan godobta ka soo galayo iyo jiniyaal. Meeqa naag soo furay? Laba nin, laba naag soo furay. Maxay kuugu dartay hooyada? Nin brown new oo wiil yar oo agekaada.
Labaad ii Sheega ma garat, ma aqaan, laakiin laba.
Yaa nin laba gabdhood Soomaali qalbiga soo dilaaciya, laabta dhac ka soo siiye, markay kugu darayso hooyadaa maxaa ka qaldan maami? Ilaahay maa laga baqo, xaqdarradu ma fiicne. Yaa gabartay, qur-aan isa saar yaa.
Maami, qaraabo dhow waa maahan, hooyadii weliba aad iskugu dhow yihiin.
Wuxuu qaraabo kuu sheegay malaha. Guur qaraabo ma fiicne, guur sokeeyaa qurux badnaado.
Ninka hooyadii.
Maami, guurka sokeeyaha, shisheeyaha quruxuu noqdaa, guur sokeeya ma fiicno. May fahantay? Waa ku salaamaa gabartay, gabdhahan kalaan soo qabsanayaa. Guurka sokeeyaha qashin waaye, shisheeyaha ugu fiican adduunka. Shisheeye guurkiisa macaan kale, macaan kale, ixtiraamka kala dambeynta waa yaabaysaa. Guur oo wadada isku jifatiin ma fiicno, qashin uu noqdaa wallahi alcadiim. Mrs Heblaaye, soo noqodee, ha iswicina walaal macaan. Ay, bye bye. Soomaaliya, Miss Soomaali, bismillah.
Habar saataha maamo.
Fiican maami, soo dhawo, bismillah.
Horta waraa ku hayaa kowdhe, codkayga in la aqoodaan ka baqaa. Firi, inaa wada joogno.
Saanaan ku baray, fiiri sanka faraha gasho.
Ma inaan neefsadaa diidaa? Fiiri, cidaa weji ka leeyaa male. Horta ninaa wada joognaa.
Neefsanina, sanka labada farood gelinaya, sanqoole iska dhiga. War maqal, naaga aad madax adagaa tahay, sanka Yalla.
Haye, haye. Haye, Haye,
Sanqoole iska dhiga saane. Cid ka fahmaysa male. Haa, naagaha neefneefsanaya aniga vitamin la'aanta jirkooda, dhiig la'aanta heesa waa kuwaa nacay aniga. Quraayaalka mulowga ka gale.
Haye maama, ninaa wada joogna horta kowdhe. Hooyaana ninkii ugu darto familka ii tashaday. Marka hadda Muqdishoana ku noolahay. Marka ninka aan 3 sanaa wada joognaa, wax awlaada waa iska weynay, asna reer kale uu leeyahay. Marka ninka maalin isbitaala tagnay, xaa la yiri xoogaa anaa xaa la yiri awlaada kugu adag. Marka waxaan ka dareemaa isbedel maxaa xalay.
Maskiin maami, sorry, aadaa uga xumaay wallaahi. Adaa marka maxaa lagu dhahay? Ukumahaada daciifa miya? Daciif ah.
Marka xoogaa xaa la yiri haa inay dilaacaan xoogaa xaa la yiri qalqalaan caadadeyda ku jirto. Marka hadda aabana meesha iima degano, aaba iima nool, hooyana iima degano. Haddaa maanta madax ka qaata meel kale aada ma haysto. Maxaa xalay?
Isaga markii la baarayna takhtarka muxuu ku dhahay? Waa dhalaysaa uu ku yiri miya?
Isaga ilmuhuba leeyahay, reeraa meel u degan bu.
Adigana gadaalaa ka imaatay.
Anahaa gadaalaa ka imid, famil ahaanaa la isugu keena.
Haa, minyaraa tahay adi marka.
Haa habar.
Takhtarkaas inuu been sheegaya ma laga yaabo, maami?
Walahi way dhici kartaa inuu sheegaa, laakiin hadda ma hubo koley.
Takhtar kale Hindi iyo geemaa dhahdi.
Maxaa Hindiya dhahaa? Isaga meeluu jiro hadda Maraykankaanu ka shaqaystaa, maba isoo waceeyaba xataa. Say tahay qof idhahaa male, qof qaraaba isoo raadaa male wallahi hadda been kuu sheegin.
Maraykan uu ku yimaada miya?
Haa, Maraykan uu jooga hadda, xaafadda keligaa jooga haddaa ka horka ira hadda waa cawe.
Maalinta takhtarku uu kugu dhahay ilmo ma dhalaysid, isbeddelaa ka aragta ninka?
Isbedel weynaan ka arka haa, inuusa isoo wac, inuusa isoo raaday, hadalkuu rabo inuu dhahaayo noo barbalinaado, wixii door inuu sameynaayo.
Sorry maami, aada uga
Maxaa sameeyaa marka?
Maami, raalli aho gabartay, uma qalantid insaa lagu dhaho.
Haye.
Laakiinse tarka uu ku yiri owlaad ma dhalaysid, Ilaahay jalla jalaalu inuu owlaadda bixiyo ogow. Uu Ilaahay wax ku siinayo maami.
Waa Waa ogaa, insha Allah horta waa la helaa dad
Khayr u sheeg maami, dad hortaa saas la dhaho ilmo dhalooyaan, nyaanyo camal u goobagoobeynooyaana jooga adduunka maami.
Haa, yacni waxa kaloo hadallo kala
Ilaahay kuma dhihin, Ilaahay kuma dhihin, ogow.
Haa, hadallo kaloo dhahaan way jiraa. Yacni hadda hooyo meesha haddii sii deganaa, aabana ii noolayn, haddaa tagtaa guri jiingadaha ku noolaha, yacni hadal saas oo kale ah uu leeyahay. Marka inaan shaqaysta hadda rajeynaya, adig wax shaqaa raadaya.
Haddaa tagtataa guri jiingadaa ku noolaanaysaa ku yiri.
Haa, haddaad tagta xataa guri jiingadaha ku nool, noloshan waa ka baxee, sidaadi ma ahaanaysid, hadalladaas waa adi dhahaa.
Hadda maxaa Ilaahay iiga imaata? Ilaahay waxba iima weynin. Maami, meeqa sanaa jirta adiga?
Ani waxaan jiraa 17. Yaa ee maamo.
17 ay uriseen dadkiina Soomaaliya jooga maamiye. Maami.
Ee hadda maamo.
Maami, daada ayaa kuu sheegay hooyadaa iyo aabbaha hadday dhinteen maba taqaanida maami?
May, hooyo way nooshahay, hooyo ii sheegtay, hooyo way nooshahay, laakiin isku dal ma joogna, yacni kala dalaa joognaa.
Hadda maami, codkaan 17, 17.
Hadda maya, hor fiiri muuqaalkii walaahi hadday aragtay xataa isma
Dadka Soomaaliya jooga daadiina barta, daadiina runtee barta. 17 maami, 27 maa ka wada labada ilmo miya?
May, wallahi inaysa ahayn xataa Muuqaalkay dacda inaad
Hay ku dar labada ku dar. Hay, labada ku dar markaad waay waxbaa ku ogolahay, labada ku dar.
Haye, 18 xataa ay dheh, wallahi 20 xataa ma gaarna.
Wax ku dar adi, wax ku dar. 18 ani makaa yeelayi codkaan.
Wallahi hadda maama sawiradeeda ma kuu soo diraa ee wixii ma ku tusaa? Wallahi inaanan jirin aan runtaa kuu sheegay, laakiin codkayga iyo muuqaalkayga
Oo gabar toban iyo toddoba jir eh see dhalma hadda kadib ay u raadisaa? Waaba yar tahay weliba.
Ee hadda ninka family ay igu dara xataa isku daaminayna, isaga 40 iyo wax saasuu jiraa, ilma xataa u joogaan, meeluu degan yahay.
Hadduu jiro asaga fuunto inuu noqdo ma laga yaabo, maami?
Waa noqon karaa, laakiin asaga ilmuu leeyahay soomaa reer.
Yaaba tahay be, 27 jir haddaa jirto tahay, weli gabar yaraa tahay.
Okay, hadda xaaxale aada waray dhammaantiis.
Okay, ma kugu dhacaa Turki? Calanka Turki ma yimaadaa?
Qalqalaa ku jira habar, toos maahan.
Qalqal hadduu ku jiro, stress adi kugu jiro.
Stress wuu igu jiraa, waa sax. Cawii maalin ku fikiraa because meesha ku noolaan lahaayeen raadsaay, maxaa kale?
Qalqalka waxa kuu keenaya stresska waa.
Haye.
Stresska miskii loobi kartaa?
Wallah waa isku daya inaa iska dejiyahay.
Dhakhtarka intaad degtid daawooyinka ukumaha badiya ma raadsan kartaa? 17 jir maami oo dhaha ilmaa raadinooya, 17 years old, you know American 17 years old ilmo yar waay.
Fiiri marko.
Hee.
Ana hadda ilmo iyo wallahi waxaas hamigeyga ma ku jiraan, because markaa shaqaysto meel iska soo saaro, qof bili aadan aan arki kara inaanan jeebkiis u baahnayn, markaas haa oo maskaxdayda soo laabato. Laakiin haddeertaan ilmo iyo uur yeele iyo waxaan iyo nin bili aadan
Maami, sawirkaada inta mana soo saari kartaa 17 jir?
Yeah. Wallahi sawirkay waa la aqoona, hadda halkan soo saara waa ku soo saari lahaaye.
Caan maa tahay?
Aan ma ihi, laakiin Arooskayga social media qabsada.
Haa, xoogaa. Haa, may ma isgaabi haddee isha adduunka 20 iyo 18 jir gabar ee arooskeeda annaga noolama keenin social media, haddaa rabta kuu sheego.
Waada fahmayna, fiiri marko, fiiri arooska.
Kulligood Aan ka wada weynaya waxa TikTok jooga dhan.
Haye.
Aniga 68 jir aan ahay, maadaama 68 aan jiro, gabdhaha TikTok la wada aroos kulli aan wada daawanay 27 jir ilaa 30-kii waa.
Okay, yacni da'daydii iyo wallahi muuqaalkayga isma le si saxda ah la faaleeyaha.
Hooyo ku noqo, soo weydii mami.
Kabacdina.
Kabacdigadii imo aniga gabartay.
Okay.
Hooyo labada ku dar ku dhe, 27 jirtaa, 17 umalaysaa laga yaabaa.
Haye.
Yaa maami, gabartay, waa ku salaama, waana kuu duceynaa. Ilaahay owlaad khayr qabta Allah ku siiyo. Ninkan hadda oo kadeedka kugu noqde, ninkan ilmo ma raadinayo, dhulka inuu kula jaro uu raadinooyaaye. Nin oo kuugu dulqaadan waaye caafi bahalkii xanuun kuugu dulqaadan waaye, adoo caafimaad qabtid kuma rabo maami. Anaa runta kuu sheegaayo, ninka ku jecel oo daacadda ku ee xanuunka kuugu dulqaadanaa.
Okay.
Isaga tagaan ku dhihi ord meel daydayo. Anaa runta kuu sheegaayo, ordoon shaqaysi, suuqa gal. Miskiin, aadan uga xumaay wallaahi ubilaahi utallaahi. Nimanka qaarkood akhlaaq ma leh. Nin Soomaali, nin Soomaali ani goormaan ku nacay? Nin Soomaali goormaan uf ku dhahay mataqaanaa? Gabdhaha maalintaa ka oysiisa. Nin Soomaali, gabar Soomaali maalintaa ka oysiisay aan ku nacay aniga. Dhulka Allaha kula gooyo. Hebelaay mataantaaniito kor kor ku haysa, bal aan soo qabta, suga bal. Waxaa noo sheegtay hadday neefneefsato dhulkan ku taagaynaa. Haa, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum maami.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu maami, kusoo dhawo barnaamijkii La Tale.
Waa dhawaa maami. Habeen hore kusoo qabsada, qadka ayaa xumaaday.
Kaale soo qabso, kaale soo qabso. MB heblow kusoo qortay noocaan oo kale waa noocaan gabdhaha Soomaaliyeed ka burinayo. Waryaa, anigu North America ku noolaay. Waryaa, hooy hooy, opportunity land waa shaqaystaa, hooyo karti Sharaf leh.
Maami.
Sug adiga, ninaa hawdiisa kicinoyaay, iga hor leexo maami, iga hor leexo. Ninaa meesha caac ku hayo commentiga. Naayaada nimankan oo wadashiidka aa guursanaysiin daaye. Nimanka orda intaad u dirteen tikadaha dhabarka ha loo soo saaro loor bariis iyo loor geley. Naayaa, xamaali u dir, markuu soo shaqaystana reerkayga soo doono ku dhe. Naaya, ha ka yeelina. Haa, dabadaan ku dhe, ha ka sii daayan ku dhe biyo kulul ninka. Markaasaa niila guursado. Nin lacaguu soo shaqeeya xalaal oo dhididkiisa uu ciil u qabo uu macaansanayo, markuu kugu guursado uu ku ilaalinanaya. Hoy urto iga taga, aniga meesha nacnacdiin marabe. Ku soco mataan, sii daa maami.
Maami, habeen hore aan kusoo qabsaday marka hooyo Soomaaliyeed ay kitaaba marka aan xurmaystaa waxaa i dhahday.
Maami, barnaamijka ila tali waay, ma kuu sheeginoo daraad barnaamijka ila tali waay, business ma ahan.
Khadkaa kaa xumaa i dhahday, soo dhow, khadkaa kaa xunee ee soo hadalisa i dhahday.
Barnaamijka ila tali waay, ma ka qayb qaadanaya ila talida, maami?
Maami, cawada tiimkaada i dhiirigeliyaan oo maami, waa ku baryaa maami.
Barnaamijkii la tali waay. Maxaa kutubada Ilaahay business ay ka dhigteen banaagahan Soomaaliya joogeen? Ay mawaalintiina kutubada maktabadaha loo sameeyaa oo masaajidyaa lagu xurmaystaa oo maxaa bahalkii waxaa lagu xurmaystaa maktabadooyinka oo ragaa gado. Teeda kalena adiga habeen iyo maalin calanka Turkiya oo marmar kuu joogee, see kutubo u xurmeyne u qaaday kitaabka Ilaahay? Mii sheegi kartaa kitaabka Ilaahay ayaa ku fasaxa inaad taabatid? Adi naagta waa inay kutubka akhrisataa, laakiinse markii oo bareega a ku jirtid, laakiinse kutubka naagaha oo TikTok usoo shaqa tagay maxay ahaayeen? Kitaabka Ilaahay loogu ciyaaraa naayaada. Teeda kale naagaha badanaa daahir maaha. Naayaa, naayaa dembigiinaa badan, naayaa afkiina dheeraa badan. Naayaada kitaabka Ilaahay yuu idinku dhegin, yuu idin qabanin. Jooga meel ha ku shaqaysanaysaan oo hunguri aa ka dhex raadinaysaan. Naayada maxaana lagu yiri dadka qurbaha joogo markii la kutubaa la xurmeynaa way calool jilicsayin, maa maqasheen? Naaya, do you think we get the money for free? Lacagta bilaash maa u keena annaga Maraykan? Ya Maraykan lacagta bilaash maa lagu keenaa? Qurta dheh. We don't get the money for free annaga Maraykan dadka jooga. Hello, dadka Maraykan jooga lacagta annaga bilaash kuma keena aqwaan, si easily laguma keena maami. Laakiinse midaa kuu sheegaa, qudaar gadgad, wax kale gadgad, laakiinse kitaabka Ilaayaa business ka dhigateen idinkama yeeleen annaga. Nayaa dooni mayno wallahi inaa idinka yeeleen kutubka Ilahay inaa business ka dhigateen.
Halo? Maami?
Hee maami, ruuxaamaha igu soo
Naaya giirgiirta oo sharad sheedhleerka.
Laa qulay uu arbeer wax dhalaa ari arwaa iska daba guraan gura. Yohoy, maradii girgirteed soo xiro girgiray. Yohoy qulaay, alla qulaay wax fiican mee sheegina gabar iya. Qulaay waa imaatii. Yohoy qulaay, qulaay waa imaatii. Arbeer wax dhalaay arwaa iska daba guraan gura. Yohoy qulaay, yohoy giirgiiray. Dharkaa xiritiin waa kana giirgiirta dharkay xirtaan. Alla giftiyaa igu keen maayno, sheekaa ku keen maayno, ma xiran laheen dharkii giirgiirtana maanta xiran. Qulaay qulaayaan soo xasuustano because daris ahaan jirna qulaayda Soomaaliya. Dharka giirgiirtana xiran maanta. Sheekaa ku keena ma sheegi lahayn aqwaan. Barnaamijkeygii la talay waay. Naagay kitaabka Ilaahay xurmeynayeen waay. Naaya hoostaa kada oysina ku dhe, naaga hoosta kada oysana daahir maaha naaya. Naagaha Soomaaliya joogaan la hadlooyaa si toose. Maami, beentay miya? Naag Soomaaliya daahir maahan maami. Kitaabka Ilaahay business lagama dhigan karo. Hadda gabar baati gadaysaa iisoo korta inaa ka gata anaa idin tusay andhoo ordad iigu sadaqay ugey, laakiin kitaabka Ilaahay ciyaar ciyaaray ka dhigteen maami. Naagaha daahir ma ahan. Haddaa beentay tahayna been waay dhaha. Daahir maa wada nahay 7 days every day. Kabarne kitaabay rabtaa inay sii wada maanta oo dhan. Kitaabka Ilaahay ciyaar maaha naayaa, business ka dhiganina. Ida ma qabtina maktabaduu yaalaaye aa lagu xurmaystaaye socda. Naagaa maalin imaata kuteen maami waxba kitaabaan gadaaya. Kitaabka Ilaahay see loo gadaa? Waa la xurmaystaa, lama gado. Maama yaa ila arkay oo la yiri sheekh uu dhahaayo maamo aqri Qur-aanka, faataxada aqri, bisinka Ilaahay see u aqrinaysa? Ma idin shidaa? Soomaaliya dad muslimiin naga joogaanaan leeyahay. Fiiriya owlaadii aan dhalna Maraykan xaafidul Qur'aan ay u badan yihiin. Sig waxaa idin tusaay qof weyn arag siday faataxada bisinku aqrinaysa arag. Alla intuu ahay meeshaan ku arke. Hadda waa naag weyn, sheekha wuxuu leeyahay bisinka aqri. Meela aragteen islaantaas? Islaanta la dhahayo bisinka aqri ma aragteen? Maami yaa ila ark? Barnaamijkayga ani la tali waaye. Lacag qof ma siiyo, lacag ma aruuriyo. Iskayga qofkan kamaag horan kuugu sheega, naag aad u madax adaga ahe. Telefoonkan beesadiisa anaa kusoo shubtay, lacagtaydan kusoo shaqaystaan ka baxsadaa. iPhone 16 aan kala hadlooya aqwaan. Samsung $1600na waa kaas, waa agyaalaa. Beesadii anaa shaqaysta, shaqa tagoo shaqayso kaa ugu talagalay. Sadaqadana meesha iga mudan anaa kasaay, ehelkayga waay, waana siistaa. Maxaa kaloo rabtaa adi marka? Waay maxaa ii dhiibataani? Maxaa ii dhiibatay? Ii sheeg. Markii qof lacag sii la dhoo markaas leen boqooqaabaani. Anaa hadda runta ku sheegay, naag xoog wax looga qaadi karo waa ka sharaf weynaa aniga. Marka abuse iyo gumaysi maqle markaasaanba sii qooqaabo. See ku yaale iyo madaxaan kaaga istaagaa. Dad idinka idinka shidan aan kasoo diiday madaxaan kaaga istaagaa ani. Dad idinka idinka shidan aan kasoo diiday in madax la iiga istaago, waana ka sharaf weyna aniga.
Meeshaan views nooma imaan. Aniga dukaankay customer halkaas hadduu kasoo galo, telefoonka derbigan ku aadinaa, waa shaqaysanaa ani. You understand? Miila socota, aqwaan? Barnaamijkii la tali lahayn anaa samaystay. Gabdhaha yariiriiska oo dhowr iyo toban jiradaan rabaa inaan kaga dilo, kaga digo nimankan xun oo abeesooyinka eh oo beenta u sheegayaan. Ma fahanta? Guri dhis uu dejinaa maami, guri dhis intuu dejiyo uu ilmo kala noocnooc ka dhalayo, berri TikTok ka tugsane. Bilaash uma san gaabnay ani, sankaas aqliyu la gaaban yahay. Danteed garad, danteeda waa aqaana ani. Qof alla qofkaa rabaa lacag siinaa, qofkaa raba waa u diidaa, qofkaa raba waa siinaa. Meesha sadaqadayga mudanta waa kasaa. Idinkii la hadlaayaana waxaa idin leeyahay, sadaqa TikTok haga bixina, orday eheladiina u geeya. Habrahan kulligood nimankooda guriga u jijiifaan. Anaa runta idiin sheegaayo. Habrahan aa ujeedin TikTok ka tuugsanaa, ilmahooda guryaha, nimankooda guryaha u jijiifaan. Waxa taleefoonka saan u haayo waa ninkeedii. Annagiyoo u jeedno, hooska arkeena ninkeeda, derbigaa uga jeedno, asoo food dheer oo hooska hooskiisa aan derbiga uga jeedno, ee waxay leedahay nin ima qaba, aabahooda uu dhintay. Ma naagahaas anigii imaanaya? Marka maxay ka soo doonayaan aniga? Naaya, naag walba kisigeeda wixii ka dhala waa yaqaanaayo. Orda ku biisha ninka. Haddii ku biilan waayana, ordo shaqo tagoo shaqeyso. Sanad iyo xoogaho umalaynaa, sanad iyo 8 bilood ugu yaraan barnaamijkan waa wadaa ila tali. 1 year 8 months aan wadaa barnaamijkan ila tali. Intaas waxaan ku haya shaqaystanayaada shaqayso. Tuugsashada diinta Islaamka waa xaaraam, waa mamnuuc diinta Islaamka. Ilaahay risiquu dadka ka fogeeya qofka tuugsado. Waxaa kaaga sharaf badan waxaas dhama kase $2 oo maalinta ku soo gasho oo waxaa ku dhahay baastii dalac bilaash aa ku karsatid, wejigana saliid cadayda kuu taala aa wejiga sas intaa u marsatid, aa qabaysatid, aa seexatid. Naaya aa kaaga fiican. Diinta Islaamka waa mamnuuc tuugsashada. Adigoo lagu qabo, fiiri curyaankii, curyaankii wax lama siiyo TikTok joogo, waayeelka wax lama siiyo, qofaan telefoon haysatin wax lama siiyo oo guryaha duduma degan. Adigayaa ka hortaagan TikTok dhex taagan, ilkahaada dhaadheeraasaa usoo taagan. Ordo, ordoo shaqo tag, shitadaada ku qamaarte, annagaa nagu qamaarin. Naaya hooy, barnaamijkaygii la tali waayo. Welcome. Nyiiq may igu soo dhahda, dhulka kaa taagaa. Only barnaamijka qofka ka qayb qaadanaya bisaan soo saara aniga. Ma ka qayb qaadanaya? Welcome. Ma ka qayb qaadanaysa? Maho hoos deg, tartiib balooga ku degay. Ani mogson tahay inaan ku kibrabo marka la yidhaho saanyeel masaakiinta lacag sii, kan sii, nac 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 nac. Do you have a proof inuu qofkaa masaakiin yahay? Qofkaa caddeen mu haysaa? Fiiri, qolkaanaa ka caabisay. Anaa hadda inta ku caabiy, uu tagaa. Faadimo Aadan uu tagaa, uu ka tagaa. Ozil uu tagaa, uu ka tagaa. Daahir Calasow uu tagaa, waa ka tagaa. Daahir Diini uu kasii tagaa. Inta qof TikTok dad caawiya dhan oo lacag u aruuriya dhan, qolkaas maalin kasta waa arkaysaa. Qofkaas le maalin walba kaa soo horbaxay. Anaa indheyga nadartu dhahay. Ma dhargamiyaa qofka ibni aadanka ah? Qof 500 ama $800 loo dire maku shaqaysan waay? Ama $1000 laga siiyo TikTok maku shaqaysan waay? Shaqa ma rabtiin yaaqayow, shaqa ma rabtiin. Waa dadka Maraykan hadda nala jooga annagoo kale waay. Dad waxaa nala jooga Maraykan aan shaqaysanin, ma ogsoontiin horta? Dad aan shaqaysanin Maraykan oo raba dad jaabkooda inay ku tashtaan aa anaga nala jooga Maraykan. Soomaaliyaa joogto. Qof Maraykan maba ku noolaan karo qofka dujaabdooda inuu ku tashto rabo oo shaqo diide. Ma fahanteen? Aniga maan maanta waxaa idinla hadlaya vitamin aan soo cunino, vitamin khatar GNC aan kasoo gatay, bartaas yaalo, full of energy aan ku dheh saaxiib. Aan say maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Soo dhawaada. Adi energyga hadduu kaa dhamaada, annaga energyga nagama dhamaan. Urto aabe qulayda hadday aabe. Hooyadiina iyo girgirtiidan dhashaba wasa shaashada garaaca. Soo dhawa baa.
Waa dhowahay maami, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Maami, soo dhawow.
Waa dhowahay maami.
Vitaminka anaa idin sheegaya, shaashada ii garaaca. Anaa vitaminka idin sheeg, wallahi waa kana intuu idin yaala ii yaala. GNC yaa kasoo gatay, waa idin tusa. Waa multivitamin, iron aa ku dhex jiro, feera ku jirto. Markaa quraacatida cune. Shaashada garaaca, anaa idin tusaya hadde.
Maami, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa gabar. Warkiisii kusoo dhow barnaamijkii La Tali, maami, sida.
Maami, ila tali meeqa mar inaa kusoo qabsada rabay, haddana waa ka mashquulay. Inaa ila tali sidaa rabaa, maami.
Maxaa dhahday, maami?
Inaa ila tali sidaa rabaa, maami, inaa ila tali.
Ku soco maami, Ku soco, siida, waa ku maqlooyaaye. Hurdo hurda ay hurda.
Inaa nafisaa rabaa, maami, ma nafisi karaane?
Haa, nafis. Istaraasho hadduu ku yaalo, dirac baati 5 yaardi soo qaado, waa ku oyni kartaa. Ooyinta waaba friiba TikTok.
Wuu ii yaalaa, maami.
Weliba ya.
Wuu ii yaalaa, waxaa ku nafiso inaa adi kugu nafisaa rabaa, aa hadlo intaa hadli karo, waa cabursanahay.
Maami, sorry, maxaa kuu dhacay gabartee? Yah, ku soco, caloosha ay huriso.
Maami, kaamil wejigii leela arkaa, moogtay, gadaashiisa waxa ku qarsan ma la ogo, maami.
Waa runtaa, kaamirada le laga arkoyaa hadda taa wejigaa wax ku qarsan lama ogo.
Qadka iga xun, mii maqloosaana, maami?
Waa ku maqlooyaa maami, nafis. Oohinta ma iska raadinaysaa mise waa la adahay meesha hadda? Oohintay raadinay. Ilaahu oohinta u keen, ilaahu oohinta.
Hello.
Maami, oohinta waxba kaa sii anay hayso hadda.
Maami, qadka iga xun, haddii ay maqloosi.